Sida idiin muuqato, maanta waxaa waaye waddada ka raac waaye. Guriga ayaana soo aaday, shaqada ayaan ka imaaday. Halkan waa hubka qarsoon ee aan wado. Bal aan aragno qaabka ee carruurta iyo waxaa waaye fadhi ima yaallo. Dadkaaga dhinac ka raac hadaad maqli jirtay, tii baa halkaa ka jirto. Guriga ayaan imaaday. Oh baby, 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 hey funny. Oh yes. Dadkaaga dhinac ka raac haddaad maqli jirtay, waa iska sidaan. Guriga haddaad hooyo aab marka naqatana, wixii loo baahan yahay inaad keento qasab waaye. Caddahay kaal, saabuunkaa go'ay maanta, waa inaan doonaa oo keenaa. Guriga hooyadiis ilaa inaan naqday, soo maha? Halkan waxaa kaloo ku jiro oomo dharka lagu dhaqo iyo saabuunteeda. Caddahe ay waxaa kaloo halkan soo qaaday xarigyadii dharka lagu weri lahaa, maadaama guri cusub aan deganahay, xarigyadii yaraaday. Wow, my king Cabdimaaligeyga qurxo iyo warsee tahay, xaalad ka sheekee. Cabdimaalik yarna waa kanaa. Halkan waxaa ku jira waa cake, waa hubka qarsoon ee Caaisha isticmaali jirtay. Alaabtan waxaa waaya mararka qaar lama xasuusan karo. Ilmaha haddaana loo soo gedinna waa dagaal, waa loo soo gadaa. Galabtii marka la yimaadana hal halaa la siiyaa, way yaqaanaan. Marka asxaabay, waxaa waaye maasha Allah, idinkana waxaa waaye igu dhiirigeliya inaan hawsha sii wado, inaan bal noqdo ficiis karoone, aabbayaasha karoone inaan noqdo oo hooyo aabbaba isku noqdo. Baby, iyo war asxaabta la hadal bal. Hi dhe, waa idin salaamay dhe, bye bye dhe. Haddii kale Allah hal maalin hooyadiis ka maqan tahay, wayna ka muuqataa. Sorry baabayo, hooyo Ilaahay ha nabad keenaya, amiin dhe. Mama aw, mama bye dhe, mama bye. Albaabkaa la fiirinaa. Bye mama. Haddii uu maqlo albaabkuu fiirina, wuxuu isleeyahay goormay kasoo geli doontaa. Ilaahay hooyadin idin maqaado, idinka maqaado, amiin dheh. Asxaabta, hooshaasaan ku jirnaa, waa kaasaa, garabkeena Allaha galo. Waa kan Cabdimaalik, waxa waaye keegiisu gacanta ku qabsaday, waxa waaye waa baashaarkiisa socda. Hay cadde, mama aw, hooyo aw, hooyo, hooyo, hooyo macaan. Huwa huwa, hurdoy hurdoy kaalay, Cabdi Maalik shafkudhe, shafkudhe, shalax kudhe, wiilkayga cadaayo, quruxda badnaayo, cadee qurxo, sharafo, shankaroono. Caaw sariirtaada ma lagu gelinin, aabbaa la seexanay maahano, ilaan hooyana ma joogtee. Marka huwaya huwaya, hurdadii ku hayso, anna waa i haysa, hurdoy hurdoy kaalay, Cabdimaalik shafkudhe, shafkudhe, shalalax kudhe. Hooysaas ma ku dhihi jirino? Caaw baabaa ku dhahayaa, igu qaadayaa aye dheh. I see you, baby. Yeah. Hayseexee markii kaale. Wiilkaygiiyobo quruxda badnaayo, sharafta badnaayo, Cabdimaaligaygi allo, wiilkayga weeyaane, huwa allo, Cabdimaalig weeyaane, huwa allo, shankaroonka weeyaane, huwa allo, shishaclooga weeyaane, huwa allo, cimri caafimaad qabasi.
Aamiin. Alloo cilmi caafimaad qaba sii. Aamiin. Alloo cibaado sanugu dar. Aamiin. Alloo wiilkayga weeyaane. Huwa. Alloo wiilkayga weeyaane. Huwa. Alloo shankaroonka weeyaane. Huwa. Alloo shaxshaxlooga weeyaane. Huwa. Alloo Cabdimaalik weeyaane. Huwa. Caddahey, qurxo, sharafo, shankaroono, samaan badano, bidhaan qurxo, Cabdimaalik, hooyo aaw, mama aaw, mama ma baxday? Bye bye dha mami, bye bye dha mami. Allah, kaamirada ma aragtay? Wow. Caddahay, kaalaba soo siko. Haye, goormaan seexanayna niiho? Caawa habeenkii ugu horreeyay hooyo naga tagta waaye. Adiga waa kan, waa seexan la'dahay. Saacaddu waa 6 saac habeennimo. See rabtaa, saaxiibow? Bye bye dha asxaabta. Good night dheh. Bye bye dheh. See you. Caawa waa habeenkii ugu horreeyay ee Cayshe naga tagtay. Heer ka hor ayaan la hadlaynay. Safarkeedii ayay kusii socotaa. Ilaahay ha nabadgeeyo. Waa habeenkii ugu horreeyay waay kan anigii Cabdimaaligna waa uu seexa la'yahay, wuxuu tabayaa hooyadii. Sidaas daraadeed caawa ani asaga dhafaranu yaal maano ya. Waa war lugaha ka leexi asxaabta, ceeb waa, lugaha laguma taagay. Asxaabta habeen wanaagsan dheh. La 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 la. La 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 la. Hay, bye bye asxaabta. Bye bye. Ah. Sorry, sorry, sorry. Bisinka. Aniyo ceeb, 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 ceeb. Habeen wanaagsan asxaabta, waa seexanaynaa, xilli dambe noo tahay. Nagu qaata habeennimadan hurdada idinka toosinay. Mac salaama. Ayde ay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Ugu dambeyn Cabdimaalik waa uu seexday. Sidaan ani asaga caawa isugu wareersanayn oo marba dhinac u aadaynay oo marba dhinac isugu jiidaynay, waa uu seexday. Waayo waxaa ka maqan hooyadiis. Markuu ugu horreysay sida u dhashayna ka safartay, habeen walbana u heesi jirtay, u geeraari jirtay, kor ka saari jirtay, kadibna u heesi jirtay ilaa uu ka gam'o, kadibna sariirtiisi yareed ayaa lagu ridi jiray. Laakiin caawa sariirtii waa uu kasoo guuray. Ani isaga caawa saa isugu wareersaneen, marna ugu heesayay, ilaan hooyadiis markay u heesaysa ayaan dhagahayga ku maqli jiray. Intiiaan anigana qayb ka mid a qabsaday, waxaan ku darsan karna waa ku darsaday. Asoo is yiri, aab caawa maxaa waa heestiiba iyo gabaygii geeraarkii hooyo kuu qaadi jirtay maba haayee. Laakiin waa isku dayay, ugu dambeynna waan seexiyey. Carruurtii kalea qaar soo jeedaanba. Waxaa hooyo hadday meesha ka maqan tahay, tiir dhan ayaa halkaa ka maqan. Waxaa ka maqan iftiinkii guriga, mas-uulkii carruurta. Laakiin Ilaah waxaan ka baryayaa inuu iga dhigo aabbihii tiisa, mas-uuliyaddiisa iyo tan hooyaba isku darsada, carruurtiisana gacanta ku dhiga. Waa mahadsantiin asxaabta. Waa xilli dambe habeennimo ah. Ugu dambeynna waa uu seexday, waayo galbihii meeshuu ka seexan lahaa maqribkii ka seexday ninkan.
2 saac saaba kasoo kaca umaleyna. Markii aan ka baxnay inta waxaan ka tagnay, Allah mustacaan, waxaan inta ka tagnay hal saac inta ka tagnay ani Caaisha oo safarkeedii usii socotay. Markaasoo seexday. Xilligaas lama seexi jirin, waa la ilaalin jiray, waa la ciyaarsii jiray ilaa uu ka casheeyo si 3da saac u seexdo. Laakiin caawa 2 saac asaa soo kacay. Marka asxaabta, waxa waaye beritorane waxaa isugaysa quraac diyaarinay. Haddii ani lee diyaari jiray, beritole anaa laga rabaa inaan carruurta wax u diyaariyo, quraacda siiyo, wax kasta ku kala ogaado, kadibna shaqada aado. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.